Meel kasta ay joogtaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, waxaynu ognahay magaalada Gaashaamo ee carriga ismaamulka Soomaaliyeed inuu heshiis Dhulbaantii Habar Jecle ka dhaceen oo haya dagaalkiisii iyo shaqaaqadii ka dhacday halkaa lagu heshiiyey, oo nimankii Garxajis halkaa ay joogaan oo la keenay Habar Jeclo oo la duduucayo. Waxaan u sheegayaa inta halkaa fadhida, Dhulbahantena waa Dhulbahante, Habar Jeclana waa Habar Jeclo, Garxajisna waa Garxajis, Absamena waa Absame, waana kilarkii shanaad ee meeshii fidmada ahayd maaha. Waxaan leeyahay nabadda halkaa laga qaatay Habar Jeclo waa mid, ama Etoobiya ha joogto ama ha joogto Jabuuti ama qurbe ha joogta, waa mid baa tidhaahdaa. Dhulbahantana waa mid baa tidhaahdaa. Waxa kuwaasi ku heshiiyeen ee kuwani u heshiin waayeen, bal inoo wada. Miyaanay ahayn munaafaqad labaad? Kuwa halkaa nabadda ku xidhayow, Qurulugud iyo Dhurqurbarkaynna waa tallays hor fadhiye, intaanay uurayn oo ha raqlaysa cararin, waxaan oon lahaa Garxajisow, sidaad nimanka u haysaan u haya. Waa in halkaa laysugu yimaado nabad caadiya laga wada qaataa. Oo kuwa xalaashaa ee Habar Jeclaan la hadlaya, la hadli maayo guddidii Garadag ee la samaystay iminka. Hadda eega, la hadli maayo nimanka lasoo kaakiciyey ee ina Kaahin wato iyo ina Gaafadhi iyo ina kii hooyadii riyaa raaci jirtay iyo uma soconno. Waxaanu u soconnaa Habar Jeclada xalaasha inay ee halkaa ku heshiiyey inay halkana nabadeeda ka shaqeeyaan, Dhulbahantana kuwa halkaa ku heshiiyey inay halkan nabadeedana ka shaqeeyaan. Ila Dhulbahantana waa nin, Habar Jeclana waa mide. Waa maxay waxa socdaa? Bal isweydiiya ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Islaamka aho. Garxajisna waxaan leeyahay, waad aragtaan, waa idinkaa Gaashaamo ku heshiisiiyey. Waxaan aad Gaashaamo ka samayseen maxaa uga samayn laadiin halkan? Miyaanay su'aal idiin taalla idinkana ahayn? Su'aal idiin taalla miyaanay ahayn? Waayo waxa isku diraya waa waxan, waxa isku diraya waa waxan weeye ee reerkan la wato. Maxaad u qaban laadiin? Waa la wataaye, waa la wataa, waa aragtaan. Markaa dhibaatadu adigana waa ku soo gaadhaysaa. Si aan dhibaata kuu soo gaadhin, isaguna u badbaado, war ma waxaad garan weydeen? Ilaa waad og tihiin, idinkuna waa og tihiin, annaguna waanu ogna fidmada Habar Jecla inay Garxajisa weliba Habar Yoonis galayso. Layskuma hayo, si kasta uga galgalo ya. Marka waxaan leeyahay kuwa nabadda halkaa Gaashaamo laga xidhay waa inay socotaa. Waa haddii dad islaami jira wey oo lasii wadaa oo loogu tagaa halkeeda. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, Koran Dhaqle waa la soo afjaray. Tuurtuurkuu doonayay in la galo ciidamada ay SSB yaan iyo waxaasaa nala soo hadlay. Way fahmeen sheekadii, way fahmeen, in kasta oo lagu dhex jiro oo aanu ognahay de oo rag ku dhex jiraan oo aanu ognahay, laakiinse waa la fahamsan yahay. Dagaal ay qaadaysaana ma jiro, ismaqiiq ay ismaqiiqaysaana ma jiro. Bal waa yahay, tusaalaan idin siinaya. Nina nin tuuladiisa ma qabsan karo. Way yaaceen, waxaan dee lasu soo ururiyey, dig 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 dig, durrac, waa dib bay soo yaaceen. Meela may qabsan. Tuurtuur baa la yidhaahdaa, tuurtuur. Okay, tuurtuurow, xaggaa tegaysa? Miyaanay ahayn in nina aanu nin gurigiisa joogi karin? Qofkuna haddaanu ku dooni karin, ku doonayn, dee ilmaada rayaa lama qasbo. Ubadkaaga yare markuu iska kaa dhiga tiro ee aad aragto inuu nin qof qaangaadhana yahay, wixii aad u sheegaysaana ila waskaraahiyaysanaysaane, dee magaaladaasaa kala gelaysaa. Markaa markuu soo caqliyaysto isagay u taalla. Hadda waa kaad dhashay, waaba se mid aadan shaqo ku lahaynoo gurigiisii jooga. Bal ilmaada rayaal aan tusaalayaal idin siiyo. Ninka doonaya, bal haddaega iska baddaa, wax kaleba halkan inaga dhig. Walaalkaa, walaalkaa oo aan naas wada shaqdeen Oo aabbahaa dhalay oo walaalkaaya inuu reerkaaga iyo naagtaada maamulo ninka doonayow, bal gacan soo qabso. Ma jirantii ninka doonaya walaalkii ama walaashii, inanta doonaysa walaasheed iyada oo reer leh inay reerkeeda maamushow, dee bal isa soo taag. Ma jirto. Waayahay, markaa waayahay, marka taad walaalkaa diiday inuu gurigaagii maamulo, maqaaxidii uu ka shaqeeyo, ya ciyaalka iyo isagu iyo reerka iyo uu yidhahdo sidaana ha yeelina, sida taladii aad lahayd aad yeesho, dee guryo dadna waa la qabsan karaya. Laakiin se haddaadan taabaya walaalka kii aad meel ka soo wada dhacdeen aad ka diiday, dee cid kalena ka yeeli maysid. Waayahay, marka waxaan leeyahay shirkaa Gaashaamo ka dhacay, nabaddaa Gaashaamo ka dhacday, ha la sii wado, yaan laga hadhin. Waa nabadda waxaynu kala ogeyn berigii ay isku direen dee ilaa waan intaaba anagu aaladaanu ku jirray, Dhulbaante la isku dirayey, masaakiinta madaxa la isu gelinayey, Bahararsame iyo Qayaad waa ogeydeen intay isugu dhiibeen kuwani, nimanka isugu dhiib waa kuwan, waa tii Jigjiga lagu soo heshiisiyey dib oo u dambaysa, iyaga oo Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaa isku dirayana waa nimanka Ugaadhyahan, waa kuwii fahmay waariya oo ninku waa isugu keen dhibana kaahin. Markuu yidhi iyagoo wax ku kala maqan yihiin, magaaladan waa wada deganaanaysaan, magaaladanna waa wada deganaanaysaan, inta warqada u akhriyayo, war ma gurigii hooyadiiba, war ma gawla laala, war ka daaya baanu nidhi, war Ilaahay ka yaaba baanu, waa nala maqli waay, way ka dhacay baa ka dhacay. Waa yahay, marka waxaan leeyahay nabaddaa sideeda ha loo sii wado, sideeda nabaddaa ha loo sii wado, halkaa ha laga ambaqaado oo Habar Jeclada xalaasha ah soo baxbaxaan idin leeyahay, soo baxbaxa. Waxba kootarabaan aniga igula soo hadleen, waan daalay, ma nooli niman yahow, waan daalayay, inasiya oo u soo baxa nabadda, u soo baxa bahashu macaankeedaynu dhadhaminaynaa, u soo baxa. Bal fidmada Hargeysa inta laga soo diro guryaheena la keenaya ka hor ee mujrimsoo duduucayay, miyaan cajaa'ibahayn? Waa ninkii isu soo xareeyey Dhulbahantana soo xareeyey, Harti kuwana xareeyey ee yidhi inta xamdu soo cararay eesha Caynaba soo fadhiistaan, Wareer iyo Cumar iyo reer Yonisow ay maqli waayeen, wakaa iyaga iminka dhex fadhiisiiyey. Taana waa laga sii cararaya, Burcaa la fadhiisanaya, waa laga sii cararaya, ila Dhulmaanta gidaar gidaar buu garanayaa, gidaar gidaar buu garanayaa. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye xusbigii Waddani la odhan jiray, xusbigii Waddani la odhan jiray, Kulmiyo oo yaacaya yaa wada galay oo qaar basaasin yihiin aan ogahay, oo magaala xalay magaaladan shalay subaxna waa anigii sheegay, magaaladan ayay shalay ku shireen xalay. Macbuudkan ku dhaartay waxa meeshaa maraya waa kuwo wada basaasina oo dee magaaladan la jooga nin u garanayo oo Salmaan Qodax ka mid yahay oo leh madaxa layga dhigo. Markaa Waddani waxaan leeyahay sidii shalay laga sheekaynayay dee wax isbeddela anagu ma aragno. Waxaanu aragnaa Kulmiye oo Waddani noqday. Muxuu Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye ninkii la odhan jiray Jaamac Kadiye, isma ay bedelin xaajadii abiga ahayd. Wax isbedelay oo annagoo isbedela iyo isbedelka doon sheegaysaan, Koran iyabaa ka maqan, mujrim ina Xinif Buuni, maxaan ku idhahdaa, wixii dee xilka lahaa eed ogeydeen, Shahar kii adhiga qali jiray, waxa noocaasa unbaa meeshii ka maqan, ma garanaysaa? Marka dee ma hayno wax isbedela, wax isbedela ma hayno. Ramaaxa baa yimi oo waa kii dee ka ololeynayay Burcee. Weligeed gabadha Koran dhaqle maynaan arag, gabadha weyn waa kii Ramaax Burce kala ololeynayay markii Koranku soo baxayay ee awgeydeen. Ninkii baa le halay macsuumo, waa wadaniye isbedel dowle, waa degaan doon. Marka waxaa siilmaadeeraya dadnimana maaha. Xeer 12/23 yaa ciqaabta gobollada bari, dhaxalkii ina Cigaal yaa laga galgalanaya, ka galgala xaqiiqada meen ahayn. Aaladaasun baan inagu ku jirayna, mana naqaano Waddani, wax kale ma naqaan, dulmi ise dulmi. Yaa hashaan gaadaweynow libax uga gaboon waayey.
Inaan guray cawl uga tagaa waa hal soo guray ninkan Ilaahay naxariista jannaa ka waradayo Timcadde ee halkan ka gabiyey, ee halkan ka gabiyey. Ogaada, ama waddanay isu sheego ama waxay doonta, annagu Kulmiyaanu aragnaa, Kulmiya iyo basaasiintii yaanu aragnay, odayga Xasane qoorta lexlexin jiray, koofiyad baa laygu jeexjeexay. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ninkii Jaamac Muuse Jaamac sanduuqyadii buu furaya Qoomaluud. Jaamac Muuse Jaamac wuxuu furayaa sanduuqyadii Qoomaluuda, saasuu lacag ayuu koranka iyo xusbigii in ninkaa lagu wareejiyay ahayd oo layaa xusbigii Qoomaluudiya baa tartamaya, wax kale aad tiraadaan bay, ma garanaysa? Markaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaal, nimankan lagu yidhaahdo Waddaniyo waxba noomaydaan bedelin, isbeddella ma aragno. Ilaahay markaanu ka yaabno, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, waxaanu aragnaa korankii Kulmiye oo Waddan isku soo shubay siduu u dhammaa, isagoo indhala oo dhegala, waayo meelay ka baxaan oo dambe ma jirto. Waxaynu ognahay haddii dee doorashaba meesha ka dhacdo, waxaynu ognahay ummaddaasi in xaqeedii maqan yahay, shacab uu boobay ina Biixiyo darkiisu, Maxamed Xasan Daleb ka kow yahay, meeshaa uu geela ku dhaqaya ninkii islaamka ahaa lahaa ee aad ogeydeen. Annagu waxaa ka hadhi mayno. Hadduu dhiil idinla galo oo uu yidhaahdo iminkaba aniga ciidanaha lay sameeyo, yaan laygana daba iman, ummaddaa xaqeeda annagu ka hadhi mayno, ogaada. Taasina waa taa. Midda kale, halkan Dhulbaante waxaan uga sheegayaa kii ina Cambaashe, kii ina Cambaashe ee geela halkaa ku raaci jiray ee aa ogeydeen ya inay siinayaan ciidamo iyo wax kuwa ismaqiiqaya. Waanad ogtihiin, idinkana warrami maayo. Waanad ogtihiin, idinka warrami maayo. Ninkaa si aad ku qabataan oo ku dishaan isaga iyo asaladiisaba, ila wuxuu yidhi waxa weeyaan haddii aadan qaban, yaa aadan qaban, muxuu ahaa, muwalidka waa lagu ceeboobayaa, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay ninka ina Cambaashana il gaara ku haya. Waayahay, midda kale, waxa garnaqsaday Maxamed Jabuutaawi. Ilmaadereya, anigu dee waxaanu ka jawaabna anagu garan mayno. Qofkuna markuu gartiisa ku taagan yahay, ilmaadeerayaalo, dee wax celin karayaa ma jiro. Imaaraadka uu sheegaya sidaa ay u kala gogo, nin waliba meeshiisa xukumayo, waxaan duulimaadka iyo qurunka iyo qashaabiirka bal qoodheen iyo xalid. Horta qofka wax garanaya ama wax loo xariiqa ee caqli leh ee iskuul tegey wuu garanayaa waxana inay khaldan yihiin iyo cidda khaladay. Laakiinse waxay kugu daran tahay 40 jir gurigoodii aan dhaafin. Waa ninka adduunka ugu aaya daran weeye. Adduunka waxa ugu aaya daran 40 jir halkuu ku dhashay oo haddana loogu guuriyey oo islaantii yaanyo isaga iyo reerkiisa iyo carruurtiisa ku biilinayso. Waayo dadna kama jawaabi karo, dalna ma garanayo, waxa socdana ma garanayo. Islaantii hooyadii isaga 40-ka gaadhsiisay oo 70 jira yaa yaanyo meel la fadhido, isaga iyo ciyaalkiisa haddana iskuulka sii bixinaysa. Kaa kumaanaan darin. Haddaydaan kaa ahayn, dee meeshii waa lagu ceeboobaya. Ma garanaysaa? Waad garanaysaa inaan dhulkan Dhulbahante hooyadeen lahayn, aabbaheenna inooga dhiman, Ingiriisna aanay weligoodba aanu guumaysan oo ilaa iyo duraaye iyagiyo Ingiriis laynaya. Dhulkaa baaxadda le buu kaaga tegey. Yaa markaa beri aynu baaba'nay gabay la tirinayay ayaa wuxuu ku leeyahay Maxamuud garaadkii badnaa baaldhan baa maqalee 100 reer ma gaadhaan waxay beri hawaareen. Baladeeg waa marka Ingiriiska islaynayay. Ilmaadeerayaalo, indhaha iyo dhegaha inta furtaan, bal nin walowba meeshaad u socotay ka jeeddo iyo ujeeddo isweydii. Bal xaggaad u socotaa? Isweydii, waa su'aal. Bal xaggaad u socotaa? Isweydii. Maxaa kaa horeeya? Isweydii. Rag hubsita yaa kaa horeeya.
Waag waad dhimanaysaa, waad dhaawacmaysaa, dhaawacaaga la qaadi maayo, waayo guri aan lahayn baad joogtaa, baag ab ma haysatid. Ninkan Dhulbaante ilaa iyo ceel halkaa uu joogay salinta ilaa iyo intaad ka gaadhayso baag ab buu haystaa. Bal Habar Jecloy, inta yaraad burqulkana tuban tahay iyo inta yaraad qurulugada tuban tahay, marka layskalo ee aad jabtaan, ila waa jabaysa, anigu waan arkaaye, ila waa arka, waa ii muuqataa dee. Baag ab timaada Qorilugud soo ka carar maysid, soo mid kale kasii carar maysid, soo kale kasii miyuu kaa hadhaya? Xaggaad gelaysaa markaa? Bal ii sheeg, Ilaahay inta ka yaabtaan, Habar Jeclada xalaashee caqligu ku hadhayo, degaankiinana ka shaqaysta. Fidmadaa Hargeysa laga soo ururinayo, yaa fidmadaa Hargeysa laga soo wado ee reer Qoomaluu soo wadaan, dhinac uga baydha. Bal ilmaad reeya sida bari iyo galbeed ay u kala wanaagsan yihiin baan idiin sheegaya. Ninka reer galbeed wasiir ma yaqaan, agaasimena ma yaqaan, mana yaqaan wasiir ku-xigeen, baarlamaanna ma yaqaan. Muxuu yaqaanaa? Degaankiisuu yaqaan. Ya ma garanaysaa? Wuxuu yaqaanaa degaankiisa, ninka dhakhtar u dhisaya, ninka waddo u dhisaya, ninka iskuul u dhisaya, ninka caafimaad u dhisaya, ninka intaasuu garanaya. Ma garanayo waxaanaad ka sheekaynaysaa. Ka reer barina ina Maama Malyuun baa la magacaaba oo aad ogeydeen. In aabihii wuxuu uga dhintay, aabihii wuxuu uga dhintay beer iyo hanti. Intuu xaraashay yuu Jigjiga Yar guri ka dhistay. Markii koranku magacaabay Muuse Ismaaciil oo dhan baa goleeyey Burco. Madaxweyne, maantaad heshay wasiirkii wasiirada ee inankii yaraa ina Maama Malyon wakaa caynka Ceergaada la goleeyey. Hadda wax laali wuxuu yahay hantidii uu aabihii tabcay buu iibiyey, kaasaa daba socotaa. Bal ina Xinife intuu kitaabadii qubay oo daadiyey ayuu farsho iyo hay-adaha baaba ya iyo masaakiin Oromo ah iyo masaakiin kale iyo masaakiin kale baaba. Bal Cali Hambe eedadii inaadee ruma ayaa meshaa yara danda ka timi. Dabeeta waxay tiri, wabalkaad eedada u ahayd ku eera maanta. Idiir idiir idiir, gaari maxawalay soo raacday, Berbera ay kaga degtay, mid kaloo maxawalay soo raacday, Hargeysay kaga degtay, dad bay soo yaboohisay. Gurigiisii oo dee xaaraantii Siilaanyow ka dhistay ayaa la geeyay oo intaasoo dumar ka shaqaynaya. Intuu gurigii isagoo ka soo baxay buu kadinka ku arkay eedadii oo maryo cawlcawlan oo jexjeexan dee sidata, koonaha kaluu ka baxay. Dadna waxay ku leeyihin wasiirkaygii. Ninka eedadii salaamu calaykum odhan waayey ee koonaha kale ka baxay muxuu idin yahay? Meena cajaayib ahayn? Haddaba eeg, saasaa loo kala duwan yahay. Iyaguna waxay haystaa wasiirkaygii. Ya haddaanu Axmed Faarax nahay, wasiir baanu leenahay. Wasiirkaad sheegaysaa waa kee? Hooyadiina riyaha raac jaabiina baha walba dhoobi wahay waa isloogno. Isaguna waa ninka eedada ka cararay. Bal wasiirku ku yahay sheeg. Dhoqoshi baa lagu dhintay, wuxuu yidhi markuu biyaha haystay wadinka arkay. Bal mujrimka imina umulaaroor miyaanu ka dhicin aad arkayso? Markaa ilmaade raya, waxaan idin leeyahay saaka horta taasina waa taa. Saasaa bari iyo galbeedkuna u kala duwan yihiin. Bari iyo galbeed sidaasay u kala duwan yihiin. Haddii aad tidhaahdo, hadda eeg, haddii aad tidhaahdo bareeg Somaliland waa kaalay, ma qarankaad ka soo horjeeda? Qarankaad ka sheekaynaysaa waa kee? Ma qarankan adiga kuu dhaaminaya? Waxaan adiga kuu dhaaminaya ee anigana oomanaha iyo qoriga ii dhiibay, dee adigu qaran kuu yahay? Ma garanaysaa? Waynaad isweydiisaan cidda kula hadlaysa iyo siday kuula hadlayaan, isweydii. Bal waa kuwaas annaga hanoo yimaadeen, waayo markii horaa dulmi ku wada shaqaysateen oo aad ogeydeen. Lacagtii baa layga gooy, daba jeclaa baa oranaysa heegaan ahaayo heego. Marka naasi aad u ruxi waayey ayay iga jareen. Waayahay, taasina waa taa. Waxa soo hadhay ninka lagu yidhaahdo ay maagayeen Habar Jecle iyobay saystay iyo waxa la yidhi waxaa la kala qabta oo la kala jiiday Ibraahim Duufle iyo Habar Jeclo. Horta marka ugu horreeya mid Habar Jeclaan leh.